Waayihiisaa midba meel ku waabee, waa tii hees lahayd. Qaarkood dab looma shido, kuwo kalena waxaa iyagu iska daatada iyo riyaha la siiya iyo xoolaha. Marka laga yimaado waddankaanu difaacaynaa iyo isbeddel ayaanu samaynaynaa, labada kelmadood ayaa ah labada ay sida weyn u isticmaalayaan musharaxiinta sare ee dalka ugu sarreeya. Hadhowtana inta hoos yaacaysa ay wixii uu halkaasi uu ku haya ay la wadaagaan, balse noloshii kale halkeedii ay taagnaato. Halkani qaadka ugu badan la keeno, lacagta ugu badanna habeen walba ay ka baxdo. Mana jiraan qorsho kale oo ka duwan oo taasi ilaa hadda ay qaaday xukuumaddu. Iyadoo bulshada sidoo kale lagu dhiirigeliyo in ay sameeyaan halabuur iyo weliba wax soo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, waxaan ahay Cumar Shabaash. Halkan aad igala socotaan waa Xog Raadis. Sidaynu ka warqabno, doorashada madaxtooyada Somaliland iyo ti xisbiyada ayaa fooda inagu soo haysa, gaar ahaana dhanka ololaha. Waxaaba durtaba si weyn loo dareemayaa in ay dadku u diyaargaroobayaan, gaar ahaana xisbiyadu ololahaas. 13-ka bishan aynu ku jirno ayaa u astaysan maalintay bilaabmayso ololuhu. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muddooyinkii u dambeeyey safarro ku galaabixinayay qaar ka mid a gobolada galbeedka iyo bariga oo ay ugu dambeyn isugu shubteen gobolada bariga Somaliland ayaa la sheegay in uu safarkaasi uu hadda gabagaba ku dhow yahay, ay ku galaabixinayeen deegaanadaasi markaasi bariga. Haddaba sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa sidoo kale isaguna uu safar ugu baxay gobolada bariga Somaliland. Magaalada Berbera, Burco ayaa laga dareemayaa soo dhaweynta, iyadoo la filayo inuu maanta gaadho gobolka Togdheer. Waxaana diyaargarowga markaasi guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna markaasi diyaargarowgiisa ay bulshadu halkaasi ugu diyaargaroobayaan. Haddaba waxaa si toosa dhowaan u bilaabmi doono ololaha doorashadan ayaa ah doorasho aada u xamaasad badan oo ay markaasi ku hirdamayaan saddex musharax. Markaynu ka hadlayna gaar ahaana doorashada madaxtooyada ee aqalka weyn ee markaasi tartanka loogu jiro, doorkani waxba laysolama hadhayo oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xisbiga Wadani ayaa weliba tartan aada u xoog badan oo ka dhexeeya, ayadaan ilaa hadda si weyn loo dareemeynin markaasi diyaargarowga xisbiga UCID oo musharax uu ka yahay madaxweyne Faysal Cali Waraabe. Haddaba soo dhoweynta iyo weliba diyaargarowga doorashadaasi waxay noqonaysaa tii abid ay markaasi musharaxiin u tartamaysa doorashada madaxtooyada Somaliland ay iskaga hor yimaadaan. Madaxweyneha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharax Ciro. Waxay doorashadan ay noqon doontaa doorashadii ay sida weyn ugu loolami doonaan, inkastoo mid ka mida labadoodaasi uu meesha ka bixi doono, sidoo kalena uu ka holeeli doono, oo markaasi laga filayana weliba inuu hambalyo raaciyo marka doorashada laga helo. Laakiin haddii taasi iman weydo oo doorashadaasi laysu hambalyeyn waayo ama lagu qanci waayo, caqabado badan ayaa laga filan karaa. Laakiin Somaliland waxay ku faantahay oo sheegtaa inay markaasi dhanka dimuquraadiyadda ay heer sare ka gaadhay, sidoo kalena ay doorashadan iyo weliba doorashooyinka adkaay horeba ay soo mareen. Haddaba doorkani maxay kaga duwan yihiin dhanka ololaha marka la eegayo iyo xisbiyada waxyaabaha ay ku tartamayaan? Inta badan waxaa si weyn usoo shaacbaxday aalado kala duwan oo social mediaha, kuwaasi oo aan hore loogu baranin doorashooyinkii hore. Waxaana ka mid ah sidoo oo ku jirta aaladda TikTok oo ay dad weyn badan ay ku xidhan yihiin. Dhalinyaro tiro badan ayaa sidoo kale uga ololeynaysa xisbiyada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana xisbil xaakimka talada dalka iyo Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Taasi oo markaasi si weyn loogu ololeynayo dhanka baraha bulshada. Hore waxaa la isugu ololeyn jiray oo keliya tiifiyada, laakiin hadda aalado cusub baa soo kordhay. Ilaa hadda madaxda tartamaysa u tartamaysa jagada madaxtooyada ama aqalka weyn, ilaa hadda war cad oo markaasi bulshada ay ku qancaan buug siyaasadoodkooda iyo waxyaabaha ay bulshada u qabanayaan ay bulshadu si weyn ugu qanacday ilaa hadda lama hayo. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee lagu tartamaya ayaa waxaa ka mid ah oo markaasi inta badan ay ku soo qaadanayaan cidda waddankan difaacaysa, cidda usoo halgantay iyo weliba cidda waddankan danka leh ee dalka jecel. Ta ugu weyn ee lagu loolamayo, iyadoo sidoo kalena labada musharaxee Ciro iyo Madaxweyne Muuse Biixina ay markaasi ay inta badan social mediaha laysu marinayo taageerayaashooda kala duwan, inay qaarna Soomaali weyne ay xidhiidh la leeyihiin, kuwo kalena ay markaasi iyaguna hay wadanka ay baabiyeen waa intay talada dalka hayeen, way markaa xisbiga Wadani uu ku dhaliilaya xukuumadda talada dalka haysa. Haddana waqtigani, daawadayaal, waxaa si weyn markaa loo hadal hayaa oo ay bulshada isu weydiinaysaa: maxaa wax cad oo weyn ay bulshada ugu soo bandhigi layihiin musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtooyada Somaliland? Bulshada Somaliland waxay la daaladhacaysaa sicir barar iyo weliba aafooyin kala duwan oo haysta, dhaqaale la-aan iyo sidoo kale shaqo la-aanta dhalinyarada, oo sanad kastaba boqolaal iyo malaayuun ka mid ah ardaydu ay ka qalin jabinayaan jaamacadaha wadanka. Mana jiraan goobo waaweyn oo loogu talagalay inay ardaydaasi markaa ay qalinjabiyaan ay shaqada ay ka bilaabaan ama ay ka shaqo galaan. Badankooda waxay iska joogaan magaalada oo wax camala kuma hayaan. Wadankana ma jiraan shirkado waaweyn iyo weliba oo ay markaa maalgashiyo iyo weliba goobo kala duwan oo ay u shaqo tagaan. Madaxda dalka iyo weliba xisbiyaduba markay ka qayb galaan xafladaha ardayda, waxaa la isku weeraraa oo lagaga hadlaa oo keliya midba midka kale ayuu u jawaabaa, laakiin marnaba lagagama hadlo. Sidoo kalena madaxdaasi kama hadasho waxay u qabanayaan dhalinyarada iyo qorshaha ay u hayaan. Badankoodu qaarkood waa iskaga tageen wadanka markii ay ka waayeen wax shaqaa. Waa waddan yaroo soo kororaya Somaliland, maalgashi badanna u baahan, sidoo kalena macdan kala duwan iyo khayraad badan oo dhex jiifo. Nabadgelyo ay Somaliland 30 sano ay ku naaloonaysay, haddana dadka aadka ugu waaweyn dhanka ganacsigu waddanka waxay ka hirgeliyeen oo kaliya dhismooyin iyo sidoo kale goobo hudheela ah oo waaweyn. Taa beddelkeeda may samaynin inay waddanka ka sameeyaan intay isu tagaan hal warshada oo dhalinyarada ay shaqo abuur ka hesho. Laakiin nin kastaba waxa uu hadda u tafaxayday siduu bulshada uu lacag uga qaadan lahaa, uga aruursan lahaa, oo nin waliba waxa uu furtay hudheel weyn, meel weyn oo markaasi uu ku ganacsado iyo sidoo kale dadka si wax uga iibin lahaa oo keliya. Laakiin goobta waxaa ka baxday in dadka laftooda la maalgeliyo oo shaqo abuur wadanka looga sameeyo. Xukuumadda Somaliland talada haysay muddo 7 sana ah, hal warshada iyo weliba mashruuc weyn oo la idhaaho maanta dhalinyarada Somaliland ayaa shaqo ka heshay, shaqo abuurkii ugu weynaa lama hayo. Marka laga yimaado in ay xukuumadda talada dalka haysa ay sheegtay inay dhalinyarada ay shaqo qaran ka dhigtay oo ay ciidan ahaan u tababartay, sidoo kalena ay ku dartay meelaha qaarkood iyo wasaaradaha ay ka diiwaan gelisay, balse haddana boqolaalka iyo malaayuunka tiro badan ayaa hadda ku sugan dalka, kuwaas oo aan hadda haynin waxay ka shaqeeyaan. Wadankan ayaa marka la eego goobta uu ku yaala ayaa ah goob istaraatiijiya. Wadamada caalamka ayaa si weyn usoo eegaya. Sidoo kalena waxaa u baahan yahay wadankani cid maalgashata iyo shirkado caalami ah in waqtigana la keeno. Dadka inta noloshoodu ay wanaagsan tahay marka laga yimaado, waxaa jira dabaqado kale oo qaarkoodba xaaladoodu meel marayso, oo qaarkood aan dab loo shidin, kuwo kalena ay xaalad adag iskaga jiraan, oo sidoo kalena ay marna helaan marna waayaan. Laakiin inta ugu sarreysa ee markaasi shaqada wanaagsan ku haysata wadanka ayuunbaa bulshada u sheegaysa in wadankani barwaaqo iyo nimco lagu jiro. Laakiin xaaladda guud ee wadanka marka la eegayo iyo dadka xaaladahooda nololeed, qofba waayihiisa midba meel ku waabee, waa tii hees lahayd. Marka nolosha ay dadku ay ku nool yihiin ayaa ah mid kala duwan.
Qaarkood dab looma shido, kuwo kalena waxaa iyagu iska daa dab ee cuntada iyo riyaha la siiya iyo xoolaha. Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee markaa wadanka ee maalmaha kooban ay naga xigaan kama hayno ballamo waaweyn oo bulshada kaga farxad gelinaya. Marka laga yimaado wadankaanu difaacayna iyo isbedel ayaanu samaynaynaa, labada kelmadood ayaa ah labada ay sida weyn u isticmaalayaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtooyada ee dalka ee Somaliland. Balse bulshadu uma baahna labadaasi, waxay u baahan yihiin dad naftooda iyo sidoo kale horumariya, gaar ahaana dhinaca adeegyada bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo weliba qutal daruuriga oo ah ka uga asaasisan. Wax kale iska daaya, guryaha ayaa qaaligaroobay kiradooda, leyrhka ayaa cirka maraya, kootooyin ayaa jira. Waxyaabahaasiba ma jiraan cid ka hadlaysa. Adeegyada caafimaadka nin waliba halkuu doono ayuu ka furtay waxa uu jecel yahay, lacagta uu doonana waa loogu galaa, waana lagaga qaadaa dadka bukaanka. Laakiin bulshadu waxay u baahan tahay isbedel nololeed oo waxaan oo dhan ka duwan. Bulshaduna waxa ay doonaysaa mar kastaba in loo horumariyo adeegyadooda bulshada iyo noloshooda, waxyaabaha ay ku horumarinayaan. Laakiin taasi ilaa hadda cid ballan qaaday, cid ka hadlaysa lama hayo. Haddii ballanqaad ay sameeyaan musharaxiinta u tartamaysa madaxtooyadu, ma jiraan badiba inta ka fushaa, waa wax yaroo kooban. Waxaana u baahan yihiin bulshada reer Somaliland in arrimahooda hoos loo eego oo wax laga qabto. Ninka tartamaya waxa uu tartamayaa sidii uu u gaari lahaa oo keliya hadafkiisa, in uu ku fadhiisto kursiga sare ee dalka ugu sarreeya, hadhowtana inta hoos yaacaysa ay wixii uu halkaasi uu ku haya ay la wadaagaan, balse noloshii kale halkeedii ay taagnaato. Isbeddelka dhabtaa ee laga hadlayaa ma aha kursiga isaar aan waxaan doona cuno, waxaan doona aan sameeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay in lala yimaado isbeddel dhaba oo nolosha bulshada wax laga bedelayo, ha noqoto ciidamo, waxbarasho, caafimaad, adeegyo iyo weliba nolosha horumarka, iyadoo bulshada sidoo kale lagu dhiirigeliyo in ay sameeyaan halabuur iyo weliba wax soo saar. Waxaa jira wasaarado ku markaasi u qaabilsan dalka Somaliland dhanka horumarinta beeraha, laakiin waa goobo keliya oo lagu talagalay in lagu mushahar qaato oo mushahar ahaan uun loogu tago. Qorshayaal badan oo ay sameeyaan ma jiraan goobo ay iyagu khaas u leeyihiin oo bulshada wax looga soo saaro. Marka laga yimaado dadka iskood isu xilqaamay ee beerahooda iyo dalagyadooda beerta, kuwaasoo mararka qaarkood caqabado badan iyaguna la kulma, caqabadahaasi oo ah inta badan kaga yimaada hay-ada caalamiga oo wadanka keena raashino ay ka keenayaan wadamo kale iyo waxyaabaha ay soo saarayaan oo laga keena inta badan Etoobiya, kaasi oo mararka qaarkood caqabad ku yimaadaan suuqii ay keeni lahaayeen oo ay usoo iibgeyn lahaayeen si ay waxooda ay bulshada uga iibiyaan. Somaliland 30 sano ay jirtay, dhanka horumarka dhinaca marka laga hadlayo waxsoo saarka way ka qatan tahay. Waxyaabaha ugu badanna waxay uga yimaadaan adduunka kala duwan, ayaga oo lacago malaayiin dollar ay kaga baxdo. Sidoo kale Somaliland dhibaatooyinka kale ee haysta waxaa ka mid ah inaanu wadankani aanay haba yaraatee dalka Itoobiya ay uga yimaadaan inta ugu badan qudaarta la isticmaalo, taasi oo sidoo kale bedelkeeda inaguna halkani qaadka ugu badan la keeno, lacagta ugu badanna habeen walba ay ka baxdo. Mana jiraan qorsho kale oo ka duwan oo taasi ilaa hadda ay qaaday xukuumaddu, maadaama uu habeen kasta malaayiin dollar wadanka ka baxayo, dadka uguma jiraan wax faa'iidaa. Qaadka oo lagu tilmaamay inuu aafo ballaadhan yahay oo bulshada saameyn ku leh, haddana cid ka hadlaysa arrintaasi ma jirto. Waana dhibaatooyinka taagan ee wadanka ka taagan. Musharax iyo liidarka iyo candidateska u tartamaya jagada madaxtooyada dalku ma jiro ilaa hadda tallaabooyin waaweyn oo cadcad oo ay bulshadu si weyn ugu soo hirato ama ay ugu faraxdo ay sheegeen. Adeegyada tirada badan aan kasoo hadlay mid soo hadal qaaday lama hayo, marka laga yimaado dana interestiya oo ololaa. Laakiin waxaa looga baahanya musharaxiintu in ay wax ka bedelaan habkooda isbedel iyo waxyaabaha ay bulshada doonayaan inuu qabtaan. Kursiga isaar ayay Soomaalidu aada ugu faraxsan tahay in ay gaadhaan kursiga ugu sarreeya madaxtooyada, laakiin Haba yaraatee ma jiraan rajo intaasi ka weyn oo loo baahan yahay in bulshada loo qabto. Ummadda waxaa yaree ka soo baxa ayay doonayaan badankoodu in ay si tagrifala iyaga laftoodu isticmaalaan. Corruptionka iyo musuq maasuqu inta badan lagama waayo Soomaalida, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan in qorshe ka duwan la sameeyo. Ninka musharaxayna inuu dadkiisa uu markaasi u noqdo qof jilicsan oo u naxariis badan si uu horumariyo dalkiisa iyo dadkiisa. Laakiin annagoo reer hebela waa dhibaatada taagan hadda. Kursiga maanu fuulin intaasoo sannadood, maxaa naga hortaagan inaanu fuullo? Dhibaato taagan, caqabadaha taagan ayay kow ka tahay, una baahan tahay wakhtigani in wax laga qabto. Xisbiyada iyo ururada waxaa loo samaystay in wax lagaga bedelo qabyaaladda, laakiin tribalismka iyo qabyaaladdu way sii fidaysaa. Haddana nin kastaba reerkiisii ayaa u ololeynaya. Marka laga yimaado midhar kooban, inta ugu qaylada badan ayaa ah weliba inta reerkiisa. Arrintaasina waxay u muuqataa in ololaha iyo xilliyada doorashadu ay kor u soo kacdo qabyaaladda oo inta badan lala dagaalamo. Daawadayaal, waxaan ahay Cumar Shabaash. Waxaanu kaga hadlaynay doorashada inagu soo aadan, musharaxiinta iyo qorshayaasha u yaala loogana baahan yahay inay bulshada la wadaagaan. Muuqaalkan sii share garee, meel fogna sii gaadhsii. Sidaas iyo nabadgelyo.